Horjoogaan ayagoo hilow ku qabee laabta kugu haayo Hodan Cabdiraxmaani adaahayba sharafeed leh.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadeer, kusoo dhawaada halka aad naga daawanaysaan waa Horusocod Media. Aad mar walba ka daawataan barnaamijyad kugu jira arrimaha siyaasadda, arrimaha fanka iyo arrimaha wacyigelinta. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, muuqaalkana like saar, commentiga hoos inoogu soo qora. Waadna ku mahadsantihiin. Barnaamijkeena maanta aad ku daawan doontaan wuxuu noqon doonaa falanqeynta fanka aan kusoo qaadan doono fanaanada Hodan Cabdiraxmaan iyo fanaanada Farxiyo Kabayare oo ku wajahan magaalada Muqdisho. Maxay ka doonayaan? Ismashow ayay ku qaban doonaan amase arrimo kale ayay ku qabsan rabaan magaalada Muqdisho? Barnaamijkeena ayaad ku daawan doontaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena Horusocod Media, fadlan subscribe saar, muuqaalkana like saar, ee commentiga hoos inoogu soo qora. Waadna ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysaan barnaamijyadeena. Isku soo laabasho wanaagsan. Fanaanada caanka ah Hodan Cabdiraxmaan iyo fanaanada Farxiyo Kabayare ayaa ku wajahan magaalada Muqdisho taariikhdu marka ay tahay 2da bisha Janawari ee 2020-ka. Xog lagu kalsoonaan karo aan ka helnay fanaaniinta ka agdhow Hodan Cabdiraxmaan iyo Farxiyo Kabayare ayaa inoo sheegay Farxiyo Kabayare iyo Hodan Cabdiraxmaan inay ku wajahan yihiin magaalada Muqdisho, waxayna lagu wadaa inay show ku qabtaan magaalada Muqdisho taariikhdu marka ay tahay 5ta bisha koowaad ee Janawari ee 2020-ka ayada iyo Kabayare. Habeenka sanadka cusub waxa ay show ku qaban doonaan magaalada Hargeysa. Fanaanada Hodan Cabdiraxmaan iyo Farxiyo Kabayare ayaa soo gaaray magaalada Hargeysa isbuucii lasoo dhaafay, waxaana halkaasi si weyn ugu soo dhaweeyey fanaaniinta Xidigaha Geeska iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland. Ma aha markii ugu horeysay inay soo gaaraan magaalada Muqdisho Hodan Cabdiraxmaan iyo Farxiyo Kabayare. Sanadkii 2016-kii ayay ahayd markii Kabayare ee Hotel City Palace, oo hadda loo baxshay Royal Palace, ee ku qabsan rabtay show oo ka baaqday, laakiin waxaa showgaasi ka baajiyey Maxamed Cajiib oo ah ninka keena fanaaniinta. Sababta uu Maxamed Cajiib ugu baajiyey ayay ahayd wuxuu rabay in hoteelka uu u qabto Hodan Cabdiraxmaan, wuuna u qabtay Hodan Cabdiraxmaan, waxayna ku qabsatay show aada u weyn ee ku welinayaan fanaaniinta Axmed Rasta, Idlayare iyo fanaaniin caan ah. Waxayna markii hoteelkaasi showyo waaweyn ku qabteen, haddana waxay show kale ku qabsadeen garoonka Conis oo hadda loo baxshay Engineer Yariisow Stadium. Halkaasi waxaa kasoo qayb galay kumanaan shacab ah, waxaana lagu galayay showgaasi garoonka lacag dhan $5. Hodan Cabdiraxmaan waa fanaanad ku caana heesta ku heesta afka Soomaaliya, taasoo saldhigoodu yahay magaalada Minneapolis, cariga Mareykanka. Hodan Cabdiraxmaan waxay ku dhalatay islamarkaana kusoo kortay magaalada Boorame, gobolka Awdal ee Somaliland. Sanadihii 2001-dii ilaa 2002-dii waxay bilowday fanka ku bilowday fanka magaalada Nairobi, dalkaasi Kenya, halkaasi ay xubin ka ahayd kooxda Waayaha Cusub ee Waayaha Cusub. Hodan waa fanaanad heesaheeda aada loogu dhageysto dhammaan geyga Soomaalida degto, dal iyo dibadba. Hodan Cabdiraxmaan waa fanaanad da-yar oo kusoo barbaartay guri fanaaniin ah, waxaana dhalay laba fanaan oo ka mid ahaa fanaaniinta ugu waaweynaa fanka Soomaalida, kuwaasoo kale ahaa Aamina Cabdulaahi iyo Cabdiraxmaan Cismaan Maxabe, Cabdiraxmaan Dheere. Hodan waxay fanka ku Soomaaliyeed kusoo biirtay si dhammaystiran 2002-dii. Fanaanada Hodan Cabdiraxmaan ayaa hadda ku sugan magaalada Hargeysa, waxayna u timaaday ninkeeda Mursal Muuse ee ka kor qaaday fanaanada Khadra Saliimo oo ahayd fanaanada aas-aastay kooxda Xidigaha Geeska. Hodan Cabdiraxmaan ayaa ka kor qaaday Khadra Saliima iyo Mursal Muuse oo soo gelisay. Khadra Saliima waxay fanka Soomaaliya soo gelisay Mursal Muuse, laakiin hadda wuu uu ku jisaaray, wuxuuna ka doorbiday fiisa Mareykan ah. Waxaana hadda la sheegayaa in Khadra Saliima ayadana ku wajahan tahay dalka Canada. Mursal Muuse oo asagoo ka doortay Khadra Saliimo fiisa Mareykan ah ilaa iyo hadda ma uusan helin, laakiin Khadra Saliimo hadda waxay heshay fiisaha Canada, waxayna u duuli doontaa dalka Canada iyada iyo caruurteeda. Laakiin Mursal Muuse waxaa ka soo baxay nabsi uu ka galay fanaanada Khadra Saliima. Qofka hadduu uu daacad yahay ma guuldareysto, weligaagna daacad ahow.
Sida uu hore u yiray fanaanka Maxamed PK. Fanaanada Khadra Saliima ayaa daacad u ahayd fanaanka Mursal Muuse, laakiin wuxuu aad ugu doorbiday fanaanada Hodan Cabdiraxmaan oo u ballanqaaday fiisa kugalka dalka Maraykanka, laakiin nasiib xumo waxaa diiday in ay Soomaalida ay soo galaan dalka Maraykanka madaxweynaha Donald Trump. Xaqii Khadra Saliimo ayaa kasoo baxay Mursal Muuse. Kabayare ayada ma aha markii ugu horeysay ee soo gaarayso magaalada Muqdisho. Marar badan ayay timaaday. Sanadkii hore ayay ugu dambeysay, waxay show weyn ku qabatay hoteelka hoolka Sahal, waxaana showgaasi kasoo qayb galay 1400,000 oo qof. Tikidka waxaa lagu jaranayay lacag gaaraysa $20. Markii lagu dhuftay waxayna soo baxday, waxaa usoo baxay 28,000 oo doolarka Mareykanka ah showgaasi qabatay. Waxaana halkaasi ku sugnaa magaalada Muqdisho fanaanka oo hadda soo caanbaxaya Xasan Gantaal, waxayna u sheegtay in ay show ku qabsan rabto hoolkaasi, laakiin Xasan Gantaal asagana way ka kansashay in wuxuu rabay inuu show ku qabsado hoolkaasi. Farxi Kabayare ayaa awood walba u sheegatay Xasan Gantaal. Farxi Kabayare iyadoo ka helaysa caawinaad dhanka ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre ee isku heeb yihiin fanaanada Farxiya Kabayare. Waxaa la ogsoonaa showgaasi in uu badankiisa lagu galay free, laakiin Farxi Kabayare way ay diiday free, waxayna tiri lacagtayah alii soo celisho, waxayna geysay lacagaha ee tikidhada meel walba ee dowladda ka taliso, waxaana loo cadeeyay lacagaheeda, dadkana waxay ku galeen si bilaash ah. Markii dambe waxay kale ee show ku qabsatay degmada Daynile ee kasoo jeedo fanaanada Farxiya Kabayare. Horusocod Media ayaa hore u shaacisay 2 bil ka hor inay fanaanada Hodan Cabdiraxmaan ay kusoo wajahan tahay magaalada Hargeysa. Haddana waxay idin shaacinaysaa in ay fanaanada Hodan Cabdiraxmaan ay kusoo wajahan tahay magaalada Muqdisho. Meel ku qorta. Intaasi ayaa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijyadeennii falanqeynta fanka aan kusoo qaadanaynay fanaanada Hodan Cabdiraxmaan iyo fanaanada Farxiya Kabayare oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho, markii ay kusoo qabtaan bandhig faneedyada ay ku qaban doonaan magaalada Hargeysa ee sanadka cusub. Waxaa lagu wadaa in ay magaalada Muqdisho ayakana bandhig faneed aada u weyn ay ku qaban doonaan magaalada Muqdisho, taariikhda marka ay tahay 5-ta bisha Janawari ee 2020-ka, hadduu Alla idmo. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena Horusocod Media, waxaan si sharaf leh kaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoogu saarto, muuqaalkana aad like saarto, comment hoos inoogu soo qorto. Waadna ku mahadsantihiin barnaamijyadeena aad markasta daawataan.